Gabiley waa inay noqoto tilmaansiga arrimaha deegaanka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxmed Cadde, ayaa ka hadlay xaflad xalay ka dhacday laabareeriga magaalada Gabiley oo loogu talagalay maalinta deegaanka adduunka, taasoo loo xushay gobolkan Gabiley. Agaasime Axmed Yaasiin ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday gobolkan Gabiley sida ay uga hana qaaday dhirbeeristu ilaa wakhtigii uu iskuulka ku jiray, islamarkaasina ilaa hadda lasii wado dhirbeerista magaalada Gabiley, taasina ay ku noqonayso hormoodka gobollada ee dhanka dhirbeerista iyo welibana beeraha, isagoo wasaaradda ugu baaqay inay muhiimiyadda koowaad siiyaan gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka Gabiley oo ku caan ah dhirbeerista iyo welibana beeraha. Agaasimaha ayaa sidoo kale farta ku fiiqay inuu Gabiley ku soo barbaaray, islamarkaasina uu ugu jecel yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba adduunka, isagoo sidoo kale sheegay inuu gobolka labaad ee uu jecel yahay ay tahay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Magaalada Gabiley haddii la yidhaahdo, tusaale ahaan maanta su-aal la weydiin lahaa, lagu odhan lahaa wax abaal laguu galay keebaad is leedahay abaalkii ugu badnaa ciddaasaa kuu gashay sheeg, haddii lagu odhan lahaa, markaan runta ka hadalno Gabiley baan odhan lahaa. Marka anigu magaalooyinka qalbigaygaga yaalla ayay ku jirtaa, noloshaydana wax ka bedelay, waxa ii soo qabatay. Magaalada Boorama iyaduna soo raacda, iisoo raacda. Intaas waa intaasi. Magaalada Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka ugu xadaaradda badan leh. Waa magaalo deegaankana dhinac ka soo gelaysa oo caddaymo ay jiraan. Gabiley ilbaxnimadeedu dhowr arrimood bay ku salaysan tahay. Midi waxa weeye halkaa waxay iska galaan Etoobiya ayay istaabtaan, xaggaa kalena Jabuuti bay istaabtaan, oo berigaan anagu joogi jirnay almost 20% dadka degan dad backgroundkooga reer Jabuuti ahaayo ama guryahoo kusoo xagaa baxaba. Waxaa cilmiga sociologyga ama bulshadu wuxuu idhaahdaa marka dhaqanada laga hadlayo cultural integration, dhaqanadii baa istaabanaya, xadaaradaha isku gudbinayaan. Marka xadaaradaha Gabiley waa kuwo ku salaysan isku gudbintaasi. Dhinaca deegaanka markaad eegto, xadaaradooda waxaa ku salaysan tahay wax la idhaha agropastoralist ama xoolo dhaqato beeraley. Cilmiga deegaanka marka laga hadlayo, agricultureka waxa la idhaahdo waa laba wax oo la isku geeyey, waa xoolaha iyo beeraha oo la isku geeyey baa agriculture la idhaha. Marka annagu xoolo dhaqato beeraley baana. Marka deegaanka marka horeba qiyamka bulshadu reer Gabiley deegaan buu ku dhisnaa. Marka horeba livelihoodkoogu deegaan buu ku dhisnaa. Ilbaxnimada Gabiley ee xagga deegaanka waxaad ka aragtaa laba magaalan anuu siiyaa, labada magaalan siiya. Markaa imika tan aan joognunbaa muhiima ka ah, waa Gabiley. Haddii aad eegto waddada markaad soo marso, geedaha ku hareereysan, xadaarad intan aynu ilbaxnay ama international communitieska wada shaqaynteenu soo dhawaatay kuma iman. Laakiin dee maxay idhahdaan Maraykanku? Our founding fathers bay idhahdaan, soo ma? Founding fatherskii Gabiley Xasan Xaaji Rooble ayaa de bilaabay 1980skii. Halkaasna qiyamka bulshada deegaanka la xidhiidhsan musareeyad aad qolada deegaanka, gaar ahaan weliba Maxamedna waxaan saaxiibkay isna waxaan leeyahay Gabiley doorkay ku leedahay deegaanka waxaan jecelnahay in tixgelinteeda la siiyo. Arrimaha beeraha ku saabsan iyo waxaa marka laga hadlayo waa in Gabiley loo daba fadhiisto, waa saan aaminsannahay, because qolo walba fishing haddii laga hadlayo waa in Looyacaddo iyo Berbere loo daba fadhiisto. Marka waxyaabaha environmentska iyo la xidhiidha, haddaan ku idhahdo beeraha, waa in Gabiley lagu xisaabtamo, waa in Gabiley noqoto, erey fiican buu yidhi, role model buu yidhaa. Anna waan tarjamaayo, waxaan idhahdaa hal iyo jeer tilmaansi af Soomaaliga, that's tilmaansi. Gabiley waa inay noqoto tilmaansiga arrimaha deegaanka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,